Soomaaliya! Soomaaliya! Ha israaco.
Xerada tababarka ciidanka asluubta Galmudug ee magaalada Gaalkacyo oo uu tababar uga soconayo 200 oo askari oo ah dufcaddii labaad ee tababar ku qaata xeradaasi, islamarkaana ah ciidamo ka mid noqonaya sida la qorsheeyay kuwa asluubta Soomaaliyeed ee ka howlgalaya degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, ayaa waxaa kormeer ku tegay taliya ku-xigeenka qeybta guud ee ciidanka asluubta Galmudug, Korneyl Siciid Macalin Maxamuud Sheekh Nuur, isagoo u kuurgelayay hanaan socodka tababarka ciidanka asluubta ee ka soconaya xerada tababarka ciidanka asluubta Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Taliya ku-xigeenka qeybta guud ee ciidanka asluubta Galmudug ayaa markii uu gaaray xerada waxa uu warbixino ka dhageystay macalimiinta tababarka bixinaya, kuwa oo sheegay in sidii loo qorsheeyay tababarku uu ku socdo, ayna rajeynayaan in ay ka soo baxaan ciidan buuxin kara baahidii loo soo xulay. Korneyl Siciid Macalin Maxamuud, taliya ku-xigeenka qeybta guud ee ciidanka asluubta Galmudug, ayaa intaa kadib bogaadiyey macalimiinta iyo ciidanka tababarka ku jira, isagoona kula dardaarmay ciidanku in ay sii joogteeyaan adkaysigooda jir ahaaneed iyo barashada sharciyada la barayo, ayna u dhaganuglaadaan macalimiinta tababarka bixinaya ee waqtigooda ku bixinaya sida ay ku gaari lahaayeen guusha kama dambaysta ee gabagabada tababarkan ay ku jiraan.
Wax idinka maqan baa jira yaa Ilaahay boqorkaa baa ku mahadsan. Awooddaas annagu ma lihin, Allah iska leh. Ha lagu shukriye Ilaahay boqorkaa. Waxaa la rabaa markaan ka hor dhowr jeer baan dardaaran. Annagu waxaa nahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhaqan celin baan nahay, dhaqan celin. Dhaqan celinna waxaa laga rabaa iyadu qofka dhaqan celinta inuu asagu dhaqan celin yahay. Asaga horta waa in la dhaqan celishaa marka hore. Hadduu laakiin uusan dhaqan lahayn, wax ma dhaqan celin karaa? War wax ma dhaqan celin karaa? Nin kasta ha ku talagalo, balwadda waa la goynaya, waa la dhaqayaa. Sidii hooyada iyo aabbaha kuu dhala nadiifta ahaa oo Ilaahay kugu talagalay baad noqonaysa. Markaasaad mateli kartaa ciidanka asluubta. Ka sokay intaad balwad leedahay ma mateli karto, waxna laguma aamini karo. Intaa masla garan. Ninkii intaas fulin waaya oo bahashu ka adkaataa yuusa cidna eedi, waxba laguma aamini karo. Dukaan ma u dhiiban lahayd nin qayila? War ma u dhiiban lahaydin?
Xerada tababarka ciidanka asluubta Galmudug ee ku taalla magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa haatan tababar xoogani uga soconayaa dufcaddii labaad ee loo tababarayo ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee ka howlgalaya Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo dhowaan tababarka u furay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaana qorshaha tababarka ciidankani uu yahay mid lagu tayeynayo ciidamada asluubta Soomaaliyeed, iyadoo la qorsheynayo in dhammaan dalka Soomaaliya laga helo ciidamo asluuba u tababaran siday bulshada ula dhaqmi lahaayeen, sidoo kalena u ilaalin lahayn xabsiyada. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.